Markii horeba degmada Wanlaweyn iyo Baraawe wali hayanaa ciidamadii deegaanadaas ku howlgalay, ciidamo geesiyaal oo runtii shaqadii landarisay adag kan ku baxeen, howlgalladii iyo meelo ka soo biyan lahaayeen howlgalla dowladda Koonfur Galbeed eedanka faraxsanta. Guud ahaan wali hasiinka dhawaayana ciidan weynihii kin inaysan hakabiirtan qiib kunaga tan howlgallada socdo, dhiig cusub oo hanay biiri oo ciidanka hakabiirina atiin. Wali geekaasiinka dhawaayana taliska kumeel gaarka ee ciidanka dowladda Koonfur Galbeed ee daraawiishta oo ku taala duleedka Baydhabo yahaasiinka dhawaayan isin oo safar dheer ku koytan Walaweyn oo gobolka Shabeellada Hoose iyo jidkii isin hamarteen iyo walaa isin unkoyteen iyo ujeedka guud iyo xaalado hata una nahay iyo in isin hagortan in ku qeyb qaadataan howlgallada socda iyo eedasin kuma hanagaan hadhowaada. Inta wali ka sugana ciidankii king, inta wali ka sugana mas'uuliyiintii ting magaalada Baydhabo haye afjaaw si isinba aragahaytan. Magaalada Baydhabo haye wala hata gudaasha ku jara wal isin walasin ku sheegaw mae wali roogana dhalinyaro dowladda federaalka sheentay oo runtii magaca Salbalaartu unambini oo deegaankan in dowladnimadiis laka baabi'iyo, sharci shay laka baabi'iyo, ciidan shay laka baabi'iyo lenshaani iyo dad kaloo yoona reer Koonfur Galbeed laakiin gorodeen in walaa yaroo markaasay la siiyaa oo dhaqaalaha ay lay fiiriyaan, deegaan aan fiirina, dadna aan fiirina, dowladna aan fiirina, yoona ka shaqeeyahay iyo roogan. Guud ahaan wali hasiinka dhawaayana ciidan weynihii kin inaysan hakabiirtan qiib kunaga tan howlgallada socdo, dhiig cusub oo hanay biiri oo ciidanka hakabiirina atiin. Walisin ku rajeyna firfircooni, walisin ku rajeyna dadaal dheeri ah, walisin ku rajeyna in howlgalladaas socdo guulo fara badan isan ku sheena doontaan isin ku rajeeyaan. Ogna taariikh gaaraya in lata ana shakhsiyan degmada Wanlaweyn iyo ciidan shee taariikh gaaraya in leeyihiin ciidan. Markii horeba degmada Wanlaweyn iyo Baraawe wali hayanaa ciidamadii deegaanadaas ku howlgalay, ciidamo geesiyaal oo runtii shaqadii landarisay adag kan ku baxeen, howlgalladii iyo meelo ka soo biyan lahaayeen howlgalla dowladda Koonfur Galbeed eedanka faraxsanta, shacabka reer Koonfur Galbeedna eedanka faraxsanyi. Howlgalladii isuga hayana waajib shaha guduteen walsin kumahadnaga kan haddasan suga hayon kiisan shalay indhaarateeno qurun qaadan oo ciidan inagateen inaysan dalkiin iyo dadkiin iyo diintami isan dafacdaan haayo. Hadhowaada qabiil gaara oo duulan ka iima jaro, deegaan gaara oo duulan ka iina ma jaro, deegaankii kan iyo dowladnimadii tan oo lahaka duuli ya dafacaana. Dad badan wali mararka qaar aragaasana in howlgalkan socdo ama la qabiilayo ama noocyo kala baran dambiyo ama waxyaabo kale oo uusan lahayna laka sheego, laakiin lan kasta oo Digil Mirifle eh ama reer Koonfur Galbeed ee ogi walaa xaqiiqda inta ku jaro. Dowlad dhan oo dhisan yaa wali haka duulay dowladda Koonfur Galbeed oo dhisnaaytay magaaladan iyo magaalooyinka kale ku taliyaasi wali haka duulay dowladda federaalka wal ogi damoo lahanka duulina badan yiin wal badan oo reer Koonfur Galbeedna aan ku qarsanayn. Hadda yaa lahanka duuli deegaankan horumara ku socda, nabada taali, ciidan shee dhismaay, dowladnimadiisa horan socotay, intii oo dhan yaa la araga waaye. Gaar ahaan gobolkii isin ku koytan Shabeellada Hoose oo isin waqti badanna geliidan amni shay ku shaqeeyasan isin ogtiin gobolkii isuga hay oo dhan ya resource shay in la qaadado dowladda federaalka qaadatay yaa waxyaabo Baydhabo lahanka duuli kuma dhata se oo marka madaxdii diidanaytay arrintaasay meelo lanku saaro madax lenshaano dadku amar qaadadaaso deegaanadaas dad siyaasu in lenshaano. Marka hoob isin horey han diideen walaagi aan ogaayay howlgallaha ka soo bideen, haddana walisin ku rajeynaya in Baydhabo howlgalladan ku socdo iyo amnigii iyo kala dambeyntii iyo dowladnimadii dadka hanagaa oo number one isin inaga tagansin ku rajeeyaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa.
eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.